Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, dhawaada barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Barnaamijka mayba sindaadiyahay anoo Cabdimajiid Maday, mayba kameradan oo caawiyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Oday. Barnaamijka waa barnaamij aan uga talagalnay guud ahaan bulshada reer Baydhabo intiyo aqoontatida iyo nasiibka kiisho iyo ka fiiriyaan ama iyo ka tijaabiyaan. Mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant. Aan kuma hadnagaan sida quruxda badan iyo barnaamijkan taabageliyahaye andhana soo dhamiin. Guud ahaan ganacsiyada reer Baydhabo oo barnaamijkun kaalin ku jeysada hayaan, kaalin ku jeysada doonaan, aan kuma hadnagaan. Su'aaloogiya bilaawda doona mardhow. Marka hore ha ka dhawow Amina barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Magaaga saddexan, heerka waxbarashada iyo xaafadada ku dareerta.
Barnaamijka iyadan ku dhow, magacayga Aamina Aadan.
Aamina Aadan, heerka waxbarashada?
Waxbarashada dugsiga sare dhamaa, jaamacadda dhigdahay.
Jaamacadda dhigdahay. Su'aalo bilaawda doona waa afar su'aalood. Afarta su'aalood waxaa qaanada ka weydii doona haddii lama kumadeeda gorato beesa $10 ee ka guuleysadaas, haddii afarta baad goratoona beesa $20 ee ka guuleysada doonto bilaahiyo. Su'aalo lama marakiin akhriyi doono, shaashadtiidaana ku araga hayte. Markaas kudib 10 second haysata ada ku fikiraas oo su'aalo saxda ada ku jawaabas. Su'aalan ka horeyd yaa fiiriyi doona, mayba aan dhiyaase sidatan: Nabaga mayba cumraysaday? A, shan jeer, B, afar jeer, C, saddex jeer, D, midna ama yoo dhan too kumid ah ma ah. Nabaga mayba cumraysaday? A, shan jeer, B, afar jeer, C, saddex jeer, D, midna ama yoo dhan too kumid ah ma ah. 10 second haysata, su'aalasay jawaabteeda kuu fikiraas, jawaabta saxda ee hob aad heloon adigu jawaabas. Jawaabta?
Saddex jeer.
Makidhiga.
Shan jeer. Saddex jeer.
Too
saddex jeer.
Saddex jeer ka toostay oo C. Jawaabta kan dambeyti?
Haa.
Hubte ama kana siibsaday?
Saddex jeer.
Saddex jeer. Su'aalaasay jawaabtiya iyo fiiriyaane, nabaga mayba cumraysaday C oo saddex jeere. Jawaabtasay meeraane too sax anhay. Jawaabta saxda iyo fiiriyaane, nabaga mayba cumraysaday B oo ah afar jeer. B oo ah afar jeer. Su'aalo kale yaan guduba doona. Mayban dhiyaasa su'aalo kale sida hadda hadareer. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant. Qofkii inka horeey ee sameeyey cambuur bireedka dagaalka maybua? A, Daa'uud calayhi salaatu wasalaam, B, Ciise calayhi salaatu wasalaam, D, Aadam calayhi salaatu wasalaam, D, Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qofkii inka horeey ee sameeyey cambuur bireedka dagaalka maybua? A, Daa'uud calayhi salaatu wasalaam, B, Ciise calayhi salaatu wasalaam, C, Aadam calayhi salaatu wasalaam, D, Muuse calayhi salaatu wasalaam. Su'aasay jawaabtiya inteed hela doonto iyo rajeeya, Aamina.
Daawud calayhi salaatu wasalaam.
Daa'uud oo E.
E.
Iyo ku jawaabas. Su'aasay jawaabtiya fiiriyaane, qofkii inka horeey ee sameey cambuur bireedka dagaalka maybua? A oo ah Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta Aamina ku biiday su'aasay maybua too sax eh. Aamina, tababarkeena su'aal kuweydii too ku jawaabta toona ma badan. Lamakiin dhiman lamada say hoob aad ku sii jawaabta abaalmarin qaado doonta. Dareenka miyay kala barka maadaama una marahay?
Maadaama hal xabo qalad, way rajeeya intii lamada kala sheego, insha Allah.
Lamada kale intii la sheego doonta rajeeyas. Su'aal saddexaad i fiiriyi doonne, maybaan dhiyaasa sidatan. Waa su'aal taariikhi ah, deegaanada Soomaaliyana ku saabsan. Koonfurta Soomaaliya sanadkii usu koy gumaystaha maybua? A, 1889-kii, B, 1850-kii, C, 1900, D, 1750-kii. Koonfurta Soomaaliya sanadkii usu koy gumaystaha maybua? A, 1889-kii, B 1850-kii, C 1900, D 1750-kii. Su'aalaasay jawaabtiya koo sugaana intii aad ku jawaabto bilahay.
1900.
Hay, kun?
900.
1900 oo C iyo ku jawaabas. Su'aalaasay jawaabtiya fiiriyaana, jawaabtiya Aamino ku biidi koonfurta Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua? C oo ah 1900. Jawaabta Aamino ku biidi maybua toosa anhay. Jawaabta saxda haddii aanu fiirino koonfurta Soomaaliya sanadkii usukooy gumaystaha maybua? A oo ah 1889-kii. A oo ah 1889-kii. Su'aalinka damboyti yaan gudubi doonna oo Aaminada weydiiyo. Haddii su'aalasi iyo gorata, abaalmarin $10 ah iyo heli doonta. Haddii iyo dhina martoona may ku dhikante iyo abaalmarin aan guulaysana, balse nasiibka kiishi iyo aqoonta tiidiya ah tijaabadii. Barnaamijka mayba taabageliyahaya Haldoor Hotel and Restaurant. Su'aalanka damboyti may bandhiyaasa sida tan: Qasriga bini'aadamku uu sideeye kan ka weyn mayba ka yaale? A Brunei, B India, C Pakistan, D Sacuudiya. Qasriga bini'aadamku uu sideeye kan ka weyn mayba ka yaale? A Brunei, B India, C Pakistan, D Sacuudiya. 10 second haysata, su'aalaasay jawaabteeda kuu fikiraas, jawaabta saxda inaad ka helaas. Hay, jawaabta.
Maxaa bari wal uma sheego.
Caadi.
Ama sheego waana dan bismi.
Janiska ka siiga.
Kale inka bedela sokono.
Isla tan janiska siiga.
India.
Caadi ku jawaab.
India.
Hindiya oo B. Su'aalasay jawaabtaada yaa ku biiday haddii una fiirina Amna maybua qasriga bini'aadamku sidee kan ka weyn mayba ka yaale? B oo India. Su'aalasay jawaabtee ma gorano, balse mayba ka sii doonne fursad kale oo adag kuu faa'iidaysadaas. Qasriga bini'aadamku kiyaale kan ka weyn mayba kiyaale? Mayba haysatee sade jawaabad kale: Brunei oo A ah, B oo Pakistan ah, D oo Sacuudi ah. Sadiidan su'aalood, sadiidan jawaabood tootiya iyo may rajeeyay intii markale nasiibkaada kaga tijaabi. A oo ah Brunei.
Brunei.
Qasriga bini'aadamku siday kan ka weyn mayba kiyaale? A oo ah Brunei. Su'aalasay jawaabtiya ku biidiya Amna maybua too sax ah. Dareenka siyaada?
Maasha Allah, maadaama lama qaadi lamana ku jawaab isku faraxsana waa baana eber bambaan.
Eber bato ku obsadaas. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant, waana mayba kinka deeqday su'aalaga jawaabta dartiye beesa $10 eh, nambarka keeda ka dirsoy. Aqoonta tiida sida quruxda badan ada aan tijaabadi iyo kin kugu mahadnagaana. Barnaamijka qof kale iyo ku qayb qaada doona mar dhowna ha dhawaayo doona, balse barnaamijka Amana mayba ku jawaabtay lama su'aalood, lama su'aaloodna gordo wayti, saas daraaddeed mayba ka guuleysatay $10. Barnaamijka mayba aan furinay guud ahaan ummadda ama bulshada reer Baydhabo. Barnaamijka mayba kuu dareera saana hamiin kasta halka sahay barka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Fiirsadayaal, weli mayba fiirsahaytaan barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Maxamed yanaagaday qofkii lamaad geeka nasiiban waadada intiisu ku qayb qaadada barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Maxamed, ha ka dhawaaw barnaamijka. Marka hore magaaga saddexan, xaafadada ku dareerta iyo heerka waxbarashada.
Markan koreed magacay haddaan ka bilaabo Maxamed Cali Liibaan. Marka horta markii koreeti Oo aan ka qayb galo barnaamij noocan oo kale, inkastoo magaalada tan haddan jeerna, waana maybaan ka mahadnaqay idaacadda Codka Baay Bakool intii kordhiyay barnaamijyada noocyadan oo kale. Maybaas kasii baaqay intii horan kasii wadi doon, sanada kalena horan sii horumari doon. Dhinaca kale, heerkii waxbarashada waa dadka hadda sanadka kan sugaa imtixaan dowliga ee ka tirsana.
Idan mahadsanta, Maxamed. Su'aal kan iyo bilaawdo doona afar su'aal haddii ku kooban yihiin. Afartii haddii aad garato $20 qaadaas, haddii lama kumid aad garato $10 qaadaas. Su'aalo lama lama iska hiranyiin. Barnaamijka marka hore anakin akhriye shaashadtida ku araga hayto su'aalo laba mar akin akhriye, laba mar markaan akin akhriye kudib su'aalo saxda iyo doorado doonto. 10 second iyo haysato waanada ku fikraas oo jawaabta ada ku biyaas. Su'aalo koowaad iyo fiiriyo doona barnaamijka mayba taabageliyahaye Hotel Haldoor and Restaurant. Su'aalo koowaad maybaan dhiyaasa sida tan: Shinida may badataa garba deerow? A, afar garab, B, saddex garab, C, shan garab, D, todoba garab. Shinida may badataa garba deerow? A, afar garab, B, saddex garab, C, shan garab, D, todoba garab. Su'aalaasay jawaabtiye inteeda helo doonta iyo rajeeye.
Haddii su'aalaas aan iska day, mayba nagdaase A oo ah afar garab.
A oo ah afar garab yaadata hubta ka adkaysadaas su'aalaasay?
Haa, ka adkaysada.
Insha Allah jawaabta fiiriyaana. Shinida garab may badataa garba deerow? A oo afar garab ah. Maamulku jawaab su'aalaasay jawaabtiye may buwa soo sax ah. May fiiriyaana oo gudbi doona su'aal lamaad oo barnaamijka geeka isku qayb qaadahay Maxamed. May bandhiyaase waana sidatan: qaaradda anka yar adduunka meebua? A, America, B, Africa, C, Australia, D, Europe. Qaaradda anka yar adduunka meebua? A, America, B, Africa, C, Australia, D, Europe. Su'aalaasay jawaabtiye anteeda helo doonta rajeeye. 10 second haysato ada ku fikiraas su'aalaasay jawaabtiye oo kiin bilaabati waana kiin dareerti.
Su'aalaas jawaabtay haddaan iska day, mayba nagdaase C oo ah Australia.
C oo Australia ah iyo ku jawaabas. Su'aalaasay jawaabtiye fiiriyana. Qaaradda anka yar adduunka maybua? C oo Australia ah. Jawaabta usoo kobiyey Maxamed maybua too sax ah. Maxamed, lamada su'aal horeeyay barnaamijka ku jawaabtii, lama kiin dhaman haddaa waa marinta $10 ee kiin hiranti. Haddii lamada dambe ku jawaabta 20 kiin nagadaas, laakiin haddii tookumadeeda ku noogto, maadaama lama laman iska hiranyihiin su'aalo, may nagadaas intii tobankii ka hor oo lamada su'aaleed hor aad ku jawaabtay dheeda qaadat. Dareenka may seen aragaytada dhata maadaama aad maraas?
Maybaan argaa intii haan sii dhiman oon kasii darado doon.
Inteeda ka darado doonta oo nasiibka kiin waxda.
Haa.
Fiiriyaana su'aalo saddexaad iyaan gudugu doonna ee barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Waana may bandhiyaase: qofkii inka horreeyay ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka ee chemistryga may bahaayay? A, Victor, B, Herman, C, Jacobsi, D, Svante oo Sweden ka dhaladay. Qofkii inka horeeyay ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka ee chemistryga may bahaayay? A, Victor, B, Herman, C, Jacobsi, D, Svante oo Sweden ka dhaladay. Su'aalaasay jawaabtiye iyo koo sugaan inteeda ku fikiri doonto. 10 second haysata, 10-ka second marka kiin dhamaanta ku dib jawaabta tan adan malayas ama haddii baad gordaas jawaabta saxda iyo kuu jawaabi doonta.
Su'aalaas jawaabtay haddaan iska day, mayba nagdaase oo A oo ah Victor.
A oo ah Victor. Okay, su'aalaasay jawaabtiye iyo fiiri doona. Qofkii ka horeeyay ee la guddoonsi abaalmarinta Nobelka ee chemistryga maybua? A oo ah Victor. Su'aalaasay jawaabtiye maybua too sax an hay. Hal su'aal iyo ka dhinamaatay. Su'aal kale aan gudubo doona waan mayban dhiyaasay sadatan. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Haldoor Hotel and Restaurant.
Dhiyaasa su'aalanka damboyte barnaamijka geedka Maxamed nagadaasa su'aalanka damboyte dhinakiishay luuqado adduunka kuudow maybua: A 2700, B 3600, C 4000, D 47,000. Luuqado adduunka kuudow maybua: A 2700, B 3600, C 4000, D 47,000. Meerajayay sakamyaalka dareeran gudaantiyo anti Maxamed su'aalasay jawaabtiyo oo sax ah usu heli doono haddii uusa kor doono usu geedka abaalmarinta tidiis usu qaado doono. Maxamed, ma rajeeyay su'aalasay jawaabtiyo intii sakamyaalkaad haysata adigu ku fikiri doonto waana ka saxi doonto.
Su'aalaasay jawaabtay haddaan iska day mayba nagdaase A oo eh 2700.
A oo ah 2700.
Haa.
Jawaabta kinka damboyti ma qabto?
Haa, ka adkaysi.
Ka adkaysadaas. Ma gordaase ama ka nasiibsadayd?
Ya.
Jawaabta gordaase ama ka nasiibsadayd?
Su'aalatan mar meel shay intaana dheegi.
Mara dheegti.
Ya rajeey, haa.
Su'aalaasay jawaabtay ay fiiriyaan luqada adduunka guduhu maybua: A oo ah 2700. Jawaabta Maxamed ku bii maybua too sax ah. Maxamed, saddex su'aalood iyo gorotay. Su'aalo maadaama laba min iska hirinayeen may haqanaata lama su'aalood beesadii oo $10 ah oo keenka tiragali Haldoor Hotel and Restaurant anti una ka guddoonsi nambarka keeda ah ada ka dirsat. Barnaamijka mayba taabageliyahay Haldoor Hotel and Restaurant, mayba kula dareertana warbaahinta Codka Baay Bakool hamiin kasta halka saac iyo barka iyo mayba ku fiirsadaasana bogga rasmiga ee warbaahinta Codka Baay Bakool oo USA live ha ku gala doon. Dhammaan guud ahaan tiimka warbaahinta Codka Baay Bakool oo barnaamijka qayb ku ah oo ay kula shaqeeyahayaan idiyad iyo ku mahadnage. Barnaamijka hogaan lamada intii dib ku kulmaan mayba ku tabaane Ramadaan mubaarak.